Xisbiga dhalinyarada ee markaa lasoo gaabiyo loo yaqaano SYBB ayaa magaalada Beledweyne waxa ay ka furteen xafiis. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena Maxamed Cabdibaadil.
Xisbiga siyaasadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SYBB ayaa maanta magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, waxa uu ka daahfurtay xarunta xisbiga. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol, mas-uuliyiin xilal kasoo qabtay maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn, maamulka degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xisbiga siyaasadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka mid ah axsaabta kala duwan ee ka dhisan waddanka Soomaaliya, islamarkaana xafiis ka furtay magaalada Beledweyne.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inaan ku soo wareejino oo meel walba aan geyno, annagoo amniga kala shaqaynayno.
Haddaan nahay maamulka degmada Beledweyne, waxaan gacmo furan ku soo dhaweyneynaa xisbiga dhallinyarada iyo siyaasadda uu hogaaminahayo nin dhallinyaro ah.
Waxaan soo dhaweynayaa xisbiga dhallinyarada ah ee magaciisa loo soo gaabiyo.
Aad ayaan u taageeraya xisbigan lagu soo dhaweynayo gobolka, oo waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka reer Hiiraan.
Xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed loo soo gaabiyo SYB, runtii wax kale kusoo koobi mayno. Waa xisbi siyaasadeed kana mid a xisbiyada gobolka yimiday.
Runtii xisbigan oo maanta aan halkan laga daahfurayo oo guddoomiyahooda oo fadhiyo Maxamed Khayre, runtii waa xisbiga keliya ee dhalinyaro ah, dalkuna 70% dhalinyaro waa. Saaxiibkay iyo xisbigiisa waxaan u rajaynayaa guul, sababtoo ah dadka hadiiba dhalinyarada yihiin 70% oo dalkana maaragtay xisbiyo doorashada ay noqon doonto, waxaan rajaynayaa guulo fiican inuu soo hoyn doono.
Oo ah kii ugu horreeyey oo dhallinyarada ku matali doono, insha Allahu siyaasadda ku matali doono.
Run ahaantii waxaan leenahay xisbigan siyaasadeed, haddii aan nahay aniga oo ku hadlaya dalladda Bulshakaab ama guddoomiye ku-xigeenka dalladda Bulshakaab, cid kasta ee siyaasiyiin ah markaas ee dalka wax u taraysa waan taageeraynaa.
Dalka waa maskaxdii dalka, waa ubaxii dalka, waa waxaa keliya, maxaan ku rahday, dadku ay dhihi karaan waa waxa lagu faano. Waan soo dhaweynaynaa xafladani, waxaan kusoo dhaweynaynaa urur xisbigaasi SYBB.
Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo xildhibaan Aadan Kala Dira oo ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in tani hadidiilo buuxda ay u tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana nidaamkii 4.5 oo ku salaysnaa awood qaybsi in laga gudbaayo.
Aadaan usoo dhaweyneynaa maadaama uu xisbigu uu yahay xisbiga dhalinyarada, wuu ka duwan yahay xisbiyada kale ee dalka. Sida aan dareemeynaa ama ogsoonahay, waxaan ka gudubnay, aan rabnaa in laga gudbo 4.5, wax loo yaqaana qabyaaladda wax lagu qaybsado qabiilka.
Xisbiga waddanka Soomaaliya markii uu xoroobay uu waddan noqday, waad ogsoontihiin axsaab siyaasadeedaa ka jirtay, si dimuqraadiya dadka Soomaaliya isku soo dooranayeen. Dabadeed wuxuu galay xukun military, kadib dagaal sokeeyaan galnay. Dagaalkii sokeeye wuxuu nala gaaray meel aan fiicnayn.
Xisbiyada, sidaad ogtihiin, waddankan dowladda hadda dhisan, ama state ha noqoto ama ha noqoto federaal, waxaa lagu qaybsaday 4.5. 4.5 haddaad maqashaana waa cudur kansar ah.
Guddoomiyaha xisbiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYBB Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo ah wasiir ku-xigeenka dastuurka maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey xilligii la aasaasay xisbiga iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray xisbiga.
Intaa kadib waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabdhihii dhalinyarada leh iyo rag ee halkan isugu yimaaday inaan wax yar aan kala socodsiiyo waxa uu yahay xisbiga Somali Youth Political Party ee gadaasheena boor ku dhagan ku qoran, ama xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Inaad la soo qabsataan xisbiga waxa uu yahay, xilliga la as-aasay, ujeedooyinka iyo himilooyinka uu leeyahay xisbiga ayaan rabaa inaan dib idin raacsiiyo. Horta xisbigan markaan as-aaseyna waxaa ahayn dad dhalinyaro ah oo u dhaqaaqa arrimaha dhalinyarada. Waxaana ku sugnayn magaalada Muqdisho, aniga rag kaloo tiimkeyga ah.
Waxay ahayd dabyaaqadii dhammaadkii sanadkii 2012-ka. Waxaan u sameynay qaab urur dhalinyaraha, sida hadda ururadii hadda meeshaan microphone lagu soo dhaweynayo kale. Magac urur ayuu markii hore ahaa, laakiin sanadkii 2013-kii dhexdiisa ayaan waxaan ku dhiiranay in magaca uu noqdo magac xisbi. Markaas dhalinyaradii xilligaas fikirka nala waday intooda badan way baqeen, waayo waxaa ognahay xilligii 2013-ka ammaanka meesha uu maraayay, siyaasadda meesha laga taagnaay, dad dhalinyaro ah oo waxaa ahayn oo bulshada ku dhex jiro aan wax xil aan haynin. Way nagu adkaatay marka annagii raggii kale inaan magaca dan xisbi inaan sheegano, aan sida axsaabta dalka markaasi ka jirtay oo aan ognahay doorashadii 2012-ka dhacday xisbiyad badan ee doorashada ku galay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.